Ma saas ahaa? Dee waa la mudaharaaday. Ciyaalka laaya buu yidhi, bush ku durduriya gaadhiga, jiidhsiiya, sunta ku buufi, ha inankiisii yaraa baastoolada qaaqa, bum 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 ba. Ciyaalkii baaba lala dhacay, laaya, dila. Bal hadda tiyaatarka ilaa saldhigaana iyo Hargeysa haddii intaaba laga xidhaba, xaggana waddadaa Dumbulo qabata hotel dalxiis laga xidho, la yidhahdo yaanay soo gudbin, xaggana yaanay usoo gudbin, bacadlihii waayena guban jiray, intaana iyo Hargeysa dib ugu xidha, xaggan ilaa caanaha biyaha ka xidha, halkaas afar gaadhi la dhigi lahaa. Intay iska xiiqaanay meelahoodaas dhiga ka ridaan bay iska qada tegi lahaayeen, way iska gitaatay dhicdaan, way iska seexan lahaayeen. Xaggaa lagu doontay? Waxaa lagu doontay, waxaan ku idhi, Macalin Haaruun iyo ciyaalkii lagu laayay. Xabadda la dhaca, dila gabadha, naaska ka laab, tabcee, sabaaxdee, dila, baabuurta saara, shabaglaha ku rida, qam qam, sidii maaragtay Siyaad Barre. Ciyaalka ma dili jirin Siyaad Barre, ciyaalna ma dili jirin, naagna ma dili jirin. Taariikhaha dowladdii dhacday ee Muuse Bixi ka tagtay waxaa ka mid ah ciyaal iyo naag baaba loo xoog weeyey bataatanba. Ciyaal iyo naag baa loo xoog weyn yahay. Waadeeg markii dambe ee Ooforeen yidhi, soo ciyaalkeen adeerka u ahaa muulayn Muuse? Haa, dee Muuse anaa soo afjaraya. 14 inan buu kaxaysto, buurtaa Gacan Libaax buu galay. Dee halkiisaasuu baabuur yaray wax isku laxaantay. Dee ciidan buu ka daba diray. Muxuu ka daba diraya? Ninaad ciyaalkiisii laysay baad kuwo kale u daba askarta loo diray ee hubka sitay ee Oofureen dilay ee Gacan Libaax tegey. Ma biyo samsan bay soo siinayeen isaga? Way soo inay soo dilaan beed sooma way soo dilayeen dee. Waayo, nin dastuurkii jabiyey oo dastuurkii ka leexday oo dastuurkii baabiiyey oo cidna u qabsoomi waayey oo sheegtay waxa kuri afka taago waddadii Fircoon maray, naclatullaahi calayhi, waddadii uu maray nin maray bay ka amar qaadanayeen. Oo fureen maalintaa hadday arkaan may daayeen, way dili lahaayeen, sooma? De hadduu isna wadnaha ku saydhay, maxaa jira? De wax jiraa ma jirto. Ilan kuwanba Muuse laayey, kuwa Muuse dilay oo fureen dee magtii wuu bixiyeyba. Kuwa Muuse laayey yaa dee kuwa Muuse laayey, kuwa Muuse laayey Muuse ma ka garbaxay? Bal waxaan soo qabanaya dee hadde naga baxtee nijaasi ii garaaca shaashadda ii garaacniyo. Kuwan Muuse laynayey ee Muuse dilay kamuu garbixin dee. Markii dambe halkaa loo baxay, hadeegde, markii dambe halkaa loo baxayna waxaa la leeyahay oo fureen baa ciidan laayay, waa keer buu sameeyey, fulaan buu sameeyey, oo fureen, oo fureen afa ciidan buu dilay, keer buu sameeyey. Hadeegde haddaa miyaa waxan muxuu ahaa? Naga bax naclad ba. War waxani muxuu ahaa? Nin ibaan keliya mid ba halkan ay wereerinayaba, muxuu iga rabaa? Naga bax bal horta 10 daqiiqo yanaan ku arkin mar dambe, na dhaaf. Waxaan muxuu ahaa bilaa iimaankii? Adeeg warkaalay, markaad aniga ciyaalkayga disho oo aad hablahayga xidhxidho oo aad dastuurka jabiso, miyaan seexdaa? Miyaan ooyaa? Markaa maxaan sameeyaa dee? Waaryaadheen, miyaan ooyaa? Miyaan bal maxaan sameeyaa dee? Miyaan dhuusaa haddaa? Maxaan sameeyaa markaad dastuurka xiirin weydo oo aad ciyaalkayga layso oo dumarkayga dishid oo aad igu kibirto oo aad igu afka taaglayso oo adoo laangaab laangaab dhalaya oo aan u qalmin inaan madaxweyne ku idhaahdo aad afka ii taagto aniga, intaad futada faraha la gashato, aad futada soo faraysato baad afka ii taagto, haddaa miyaan ku barya? Anigu kuma baraya dee, waan ku dilaya, weliba madaxaan kaa goynaya. Wallaahi oo furay wuxuu doonaya inuu Muuse Biixi Cabdidameer madaxa ka gooyo, cid aasta la waayaa buu doonayay. Ee Habar Jeclo shaaha u shuba, Habar Jeclaa soo dejisay. Anaa runta idiin sheegaya, waxba ka xishoon haye, anigaan waxba ka xishoon, anaa runta idiin sheegaya inuu Muuse Biixi Cabdidameer iyo Khadar Laangare labadaaba ifka dhaafiyaa buu doonayay oo fureen kaw ka siiyo, dhiigooda cabbo, ku fooldhaqdaa buu doonayay. Habar Jeclaa soo dejisay, Habar Jeclo shaaha u shuba. Yararka meelahan TikToka dhaqdhaqdaa ka haya ee le Oforeen baa waa kan seer sameeyey, keer sameeyey, waa ka Hargeysa joogay, maxaad ka qaadi kartaa? Orodoo tago dhuuso gudi toogo, ma u tegi kartaa? Ma soo salaami kartaa? Ma agmari kartaa? Fiideo ma la soo geli kartaa? Kuma dhacdi, uma tegi kartid, mana agmari kartid. Hahay, marka adeer, waxaanad samayn karayn lagama jawaabadii, waxaanad samayn karayn lagama hadla dee, waxaanad samayn karayn ummadda lalama hor yimaado. Shabadaad tihiin, rag ma tiidin. Hahay, Somaliland innaga iskale. Madaxweynaha 5 sannadood baa la doortaa, 2 sannadoodna waxaa ugu dara waxa weeyaan golaha guurtida ugu dara. 7 sanaa Muuse soo fadhiyey dii. Hadday laga dhargayey, hadday wanaagsan tahay, waa kaa dhacay maanta, dadkoo dhami nacday. Habar Jeclo uf ku tidhi, Samaroon uf ku yidhi, Gabooye uf ku yidhi, saasaa loo tuuray isagoo yasan oo macluumo saa u foorara baa la yidhi bidh.
Alla maxaa lagaga taray? Ilaahayow rabbi, bal aamiin soo qora. Ilaahu sida Muuse Bixi loo nacayaa naloo nicin, aamiin. Ilaahu sida dadku Muuse Bixi u neceb yihiin yaa naloo nicin, aamiin. Ilaahu sida Muuse Bixi looga wasuusay yaa nalooga wasuusin, aamiin. Aamiin soo qora, aamiin soo qora, aamiin. Ilaahu sida Muuse Bixi waxa weeyaan dadku u nicin yaa naloo nicin. Ilaahu sida u soo uray yaanaan u soo urin. Ilaahu sida waxa weeyaan Muuse Bixi loo nacay yaa naloo nicin. Ilaahu sida looga tegay yaa nalooga tegin. Ilaahu yaan la iiga tegin. Ilaahu dadku yaanay nicin. Ilaahu ummadda ha nagu dirin. Ilaahu ummadda noo sakhir. Ilaahu dadka ha naga dhex saarin. Ilaahu qaranka waxa weeyaan, Ilaahu sidaa Muuse u ceeboobay, Ilaahu ha noo ceebeen. Ilaahu qaranka meel xun buu dhigay. Ilaahayu Rabbiga isagoo wixii taageerayay maba khajilaane. Waa bal aamiinta soo qora, aamiinta waan ducaysanaynaa. Ilaahayow sidaa Muuse loo nacayaa naloo nicin. Ilaahu Rabbiga waadna aragtahay sidaa Muuse Saamiri, Muuse Fircoon, Muuse Qamuuye, Muuse Cadho, Muuse Juudaan, Muuse Ismaliig, Muuse Qoryo Ismaris, Muuse maxaan cunaa, Muuse xaar qalalay, qori xaar ku mudan. Anugu ifka Muusaan ugu necebay, soo moogid? Ifka yaad ugu neceb tahay maad aaqilo? Muuse bal soo qora. Muuse lambar 1 yaad neceb tahay? Muuse 2 yaad neceb tahay? Muuse 3, Muuse weligaaba, Muuse yaa kale? Muuse kulligaa weligaa yaad neceb tahay? Muuse cid kaloo aad neceb tahay ma jirtaa? Muuse Muusaan ifka ugu necebay anigu. Xamaalatul xadab weeye. Ahey, waa hamaasin mashaayin binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutulla bacda daalika sanim weeye. Waa qof Ilaahay nacladay weeye. Ahey, qofku marka uu xeerin waayo abkiisa iyo sinjigiisa waa qof nacladi ku socoto. Muuse Bixi bal hadda u fiirso, naclad baa ku socotay 7 sano uu halkaa fadhiyey. Abtiyadii Cadda Gudaa ugu weynaa jeelkuu dhigay. Muxuu dhigay? Maxaad iigu sacbiyeen weyday? Ii niiki. Markaasuu yidhi, maxaan kuu niikiyaa dee, umaan dhala niikade. Markaasuu yidhi, gal jeelka. Suldaankiisii Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye ayaa ku yidhi, dadka edabdarrada ka daa. Adiguna wuxuu yidhi, ii niiki. Kuu niikin maayo buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, suldaanba matiid buu ku yidhi, naclatullaahi caleyk baa tahay. Ninka ragi markaad nin raga tahay, hogaanbaha noqon. Nin raga markaad tahay oo aad haliyey tahay oo aad rag taqaano oo aad rabbi taqaano oo aad deeq leedahay oo aad diriir leedahay oo aad deeqsi tahay oo aad haliyey tahay oo aad hanad habeen dhalada tahay oo lagu soo hirto, malaa madaxda u taqaanaa nin waxna gala waxna guda, ragna yaqaano, rabbina yaqaano. Ninku wuxuu isku wadaa tolkii iyo abtiyadii buu wada wataa. Waryaa, abtolka mar baad isku dhici kartaan, isnici kartaan, isdili kartaan, in adeerkaabaa xabad kaaga fakan kartaaba. Intaad cumaamadaadaba kasoo qaadato iyo waxa weeyaan kumbudkaagaba baad ka xidhanaysaa, abtiyadaa u tegaysaa. Hahey, anigu imika haddaanu Muuse Ismaaciil isa soo laynoon Ceergaabo aan soo raficiyo, gaadhigaaga intaan kaxaystaan Salaaxlay ka degayaa. Haddii ana waryaadha abtiyaal mid maqlayna haa, Daawud Garxajis inankii aad dhasheen ee waxa weeyaan Siciid baan ahay, Siciid Yare ee Muuse Ismaaciil ee Garweyn, laandheeri laandheeru dhalay ee marna aad tolka haydeen, marna aad abtiyada u haydeen. Nafar Muuse Ismaaciil baa igu soo baxay, aan kam ka soo dhigay meel yar aan dugaysiiya, meel yar bay siinayaan, ka dhisanayaan laba bulkeetidii, halkaasaan ku noolaanaya niyow. Maanaa abtigay caayi karaya niyow. Zaynab Cabdi Maxamed Faarax Badeed baa dhasho Gaashaanbuura niyow, oo reer Xaamud Mataana niyow. Markaasuu lahaa Caddo Guday waa ayay dhalay, ay xidha Muuse, naclatullahi caleyh. Markaasaan midgaana adigaa reeraha yanan caayna naga daa dhiiqada gelimayni. Markaasaan ahayn inan gumeed, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye Muuse. Wallaahi bilaahi tullaahi, DNA laga qaado meel daran buu gelayaa iyo daadiis. DNA laga qaado, qof caadiya maa, qof caadiya maa. Haye,